Caawa hees cusub ayaan horta halkan ku daahfurayaa, qisadeedana waxoogaa waan sawirayaa. Berigii hore ninku waxau noqon jiray, laisma caashaqi jirin ee ninku wuxuu noqon jiray guurdoon. Gabadhu iyadoo kabadeeda iyo maqasheeda halkaa afaafka ku haysanaysa unbuu ninku arki jiray, kadibna waa loo dooni jiray, geel iyo gamaan faras buu ka bixin jiray. Laga soo guduboo dadku magaalada soo gal oo lays caashiq oo waxyo laysku dhiib oo kalgacaylku farabaday. Intaasi markay dhacday ee sidaasi ay tahay, qisadan heestu ay ka hadlayso magaceedana waxaa la yidhaah Qof Weyn Ani Iima Tihid. Bal adiga laftigaagu waxaad sawirataa adigoo curub 16 jira oo qurux leh oo xoog leh oo caafimaad qaba oo jeclaaday kii noloshu aad nimataanaysay. Waxay sidii ahaataba ubad isku dhashe, waa weynaate, gabowde. Waxaa imanaysaa ayaan haddii cimri kuu daayo dadka, wadku hadduu daayo gabowaan daynayn. Waxaa laga yaabaa adigoo gaboobay inaanu jacaylkii kula gaboobine uu kugu dhex gaboobay, oo markaad kacaso waxaa laga yaabaa inaad cuskataba. Waxaad aragteen dad badan oo in ka badan 70 sano isqabay oo kalgacayl dhex yaallo, balse tamar gabay. Wax badan isma weydiiyaan, laakiin dadkay iska xigaan, way istaawadaan, way isku damqadaan. Qisada heestu waxay horta waxay ka hadlaysaa amuur caynkaa ku saabsan. Ereyada haddaan waxoogaa dulmaro, waxay leedahay: maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahayn, maxaan laba wacad galoo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay, ahayn wadar dhaba ahayn, maxaan caashaqa warkiisa la soo marnay waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waayeel ka noqdaa xubbiga, wakhtiyo quruxdaad lahayd haddii cimri weeqay uu dheehii wejigaagu tegay, qof weyn ani iima tihid. Maxamed Siciid Cabdi Biike iyo hablaha reer Hargeysa.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadardhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadardhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga, waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay. Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay.
Qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kuugu dhigay? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.